Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: akaraahiyatu lmowt, fakullunaa nakrahu lmowt. Ma geerida dhimashadeeda nicid la nacahayaa? Kulligeenba geerida iyo naxdin baan ka qabnaa oo waan nacaynaa, oo in dhimashada dadku way nacayaan, wayna karaahiyaysanayaan, wayna ka cabsanayaan. Nebigu wuxuu: laysa kadalika, arrinku sidaa ma ah. Markaasuu u sheego, wuxuu yidhi: ina almu'mina idaa bushira biraxmati illaahi wa ridwaanihi wa jannatih. Qofka muuminka ah marka loogu bishaareeyo Ilaahay ridihiisa, Ilaahay raxmaddiisa, Ilaahay jannadiisa, axabba liqaa'a Allah, markaasuu farxayaa oo Ilaahay la kulankiisa jeclaanaya. Wa ina alkaafira idaa bushira bicadaabi illaah wa sakhatihi kariha liqaa'a Allah. Gaalkana marka loogu bishaareeyo cadaabka Ilaahay ee uu la kulmi doono iyo carada Ilaahay oo uu la kulmi doono, ayuu wuxuu nacahayaa oo karaahiyeysanayaa Ilaahay la kulankiisa. Markaasaa Ilaahay nacayaa la kulankiisa. Waa xaalad qof kasta sugaysa weeye.
Weydiinna walaalayaal, in badan waxaan la oynaa markay dhibaata nagu dhacdo. Waan aragnaa dad ilimaynaya, ama xataa qofku markuu caroodo xanaaqu ka tambato, waxaa laga yaabaa inay ilini ka soo daadato. Laakiin isweydii, maalin maalmaha ka mida Ilaahay cabsidii ma la oysay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa darteed ilinima kaaga timid? Adigoo keligaa ah Rabbi ma soo xasuusatay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay weyninkii iyo cabsidiisa ma la ilimaysa? Qur'aanka kariimkaa adigoo akhrinaya ma ku saameeyey Qur'aanka oo qalbigaaga isbeddel ma ku sameeyey? Aan isxisaabinno intaanan la gaarin xisaabtii aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay Qur'aankan kariimka ah haddii buura lagu soo dejiyo, buurahaasi inay dildilaaci lahaayeen, Ilaahay cabsidiisana ay la dildilaaci lahaayeen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah. Qur'aankan wuxuu yidhi Allah haddaan ku soo dejin lahayn calaa jabal, waa buur, waxaad arki lahayd Nebi Maxamedow buurtaasoo khushuucsan oo dildilaacaysa, Ilaahay cabsidiina la dildilaacaysa subxaanahu wa tacaala. Buurtu walaalayaa waa dhagaxyo, waa aad u adag. Dhagaxdaas adag ee waxa waaye adeega faraha badan la leh, haddii Qur'aanka lagu soo deji lahaa waa burburi lahaayeen. Annagoo insaana bashara, waxa waaye ka kooban hilib iyo dhiig iyo seede iyo lafo, maxay quluubteennu u saamayn waaye kalaamullahi tabaaraka wa tacala? Alxamdu.
Waxay dhahaan dad diraasaad kala sameeye, wax lugahay u qurux badan tahay bahal dabagaabay kusoo gashanaysaa. Dhabarkay u qurux badan tahay koruu ka fiidan yahay. Tintay u qurux badan tahay gees xataa hadday wadaad tahay in yaray xoogaa kasoo in yaroo sunna bay kula sunna yar xoogaa waa soo daynaysaa. Ilka hadday u quruxsan tahay iyadoo qosol loo dirsan iska qoslaysaa Ilahay amarkiisa. Hadday gacmaha u quruxdo maantana laafyo dheer aad moodid inay gaardisiinaysa dadka. Waa sha'ni cajaa'ibtiisa leh oo dadku aanu ka bixi karin. Nabiga sal Alla alay wasalam maalin walba oo ay qorraxdu soo baxdo, xubin walba oo ka mid ah xubnaha qofka aadanaha uu leeyahay sadaqa laga rabaa. Waa nin haddaba ogow wuu qaamaysan yahay, subaxii baa soo toosay, waad qaamaysantay. Waxaad ku qaanbixi kartaa camalaad Ilaahay dartii u qabatay, qof muslima aad u qabatay, mujarad inuu yahay muslim aad u qabanaysaa, mujarad inuu yahay muslim aad u qabanaysaa. Markaasuu Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay kelimadda wanaagsan baa sadaqa ah, waddada oo laga leexiyo wax alla wixii dadka jallaafaya ama kufinaya ay ku tarantoroonayaan baa sadaqa ah, qof alaabtiisa qaadan waad u qaada baa sadaqa ah, laba ruux isku dhegan oo cadaalad waa sadaqo. Halkaa marka maalin waxaad ku jirtaa marka ilaa 300 iyo waxaanu ka hadlaynaa 60 xubnood, maanta oo dhan waxaad ku jirtaa waxbaad farriqaysaa, lacag baa saa u wasacaysaa. Micnaa waa maxay? Maxay mas'uuliyad baa ku saaran. Qof la yiri weeye 10 ruux ii biil, 300 oo ruux biil, 360 qofood waa inaad biishaa maalin walbaba, mid walbaba $1 uu marka ugu qadayn lahaa si haddii lagu yidhaahdo qof mas'uuliyad ay saaran tahay miyuu fadhiisanayaa? Arrinkaa marka wuxuu ka mid yahay min muwalladaati alxub fi llah, waxyaabaha dhaliyuu ka mid yahay.
Kitaab alimaam Asubki fi tabaqaat ashaaficiya wuxuu ku sheegay qiso mashhuur noqotay. Mida nala mid maxaan ka wadaa? Ariga iyo geela iyo looda isku mid baan nahay, makhluuqaad baan nahay, Ilaah baana wada abuuray. Ilaahay wuxuu ogaaday qoladaas ariga iyo looda iyo geela iyo afar lugood bay ku socdaan. Hooyadii.
Ilmihii ma xambaari karto, gacan ay ku xambaarto oy laabteeda ay ku qabato oo ay naaskeeda ku nuujiso ma hayso. Dabadeed Ilaahay fiiri, Rabbulcaalamiin, rabbi kulli shay inuu yahay, maadaama uu saas uu sameeyey, isagu saa ugu talagalay, ilmihii hadda dhashay ee ariga ahaa, waxartii hadda dhalatay, isla markaa way dhaqaaqaysaa, afarteeda adin bay ku istaagaysaa, way dhaqaaqaysaa, iyadaa hooyadeed u tegaysa, naaskeeda jaqaysa, ama halkaa ka baxaysa oo iska cunaysa, cawska iska cunaysa. Hadday dhalatay, isla markii way dhaqaaqaysa. Muxuu saa u yeelay Rabbulcaalamiin? Wuxuu og yahay in hooyo sida bani aadamkaoo kale gacmaha ku qaada oo ilmihii xanaanaysay inaysan jirin, markaa uma baahin. Ama adiga soo maaha, Ilaahay wuxuu kugu talagalay calaaqo wanaagsan inay idin dhex marto adiga iyo hooyada iyo waalidka aabbaha. Maxaba iyo kalgacayl baa Ilaahay qalbigeeda geliyey, laba gacmood ay kugu soo qabsataa Ilaahay u sameeyey. Tarbiyada, barbaarinta, fiiri hadda qofka weyn.
أين تذهب؟ هلك عني سلطانية، ما أغنى عني مالية، هلك عني سلطانية، خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. Miskiinka kugu ag dhintay, xoolihiisii baad dhaxday, iska dhaaf inaad ku dhiirigeliso. War kuwaa gaajaysan ee qaawan ee cagacad, aawo xoolahoodii? Aawo nasiibkoodii dhulka? Aaway dhulkaa nasiib bay ku leeyihiin? Aaway xaqoodii? Intuu maray? Yaa jeebabka ka buuxsaday? Yaa hoteelada ku goray? Yaa filooyinka ku dhistay? Yaa guryaha carruurtooda ku koriyey xaaraanta ah? Yaa ku koriyey? Sowkaa miskiinka xoolihiisii maaha, sow xaqiisii maaha, sow hawadiisii maaha, sow dhulkiisii maaha, sow dhiiggiisii maaha.
Wanaag samayntiis iyo xumaan suulinteed waa in la isku bahaystaa oo loo midoobaa. Waa in aan loo midoobin xumaan samaynteed iyo xadgudub dad lagu xadgudbo naftooda, maalkooda, sharaftooda iyo xaqooda. Waa in waxa loo midoobaa ay noqoto waxa weeyaan wanaag samayntiis, xaq uu leeyahay qofku inuu ilaashado, xaqa lagu leeyahana uu iska bixiyo, shartiisana uu dadka ka celiyo. Kelimadda ugu dambayda oon ku soo qatimaya waxay tahay, nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam hoggaanka dhaqanka aad buu u ilaali jiray, wuuna tixgeli jiray, beeshooda dhanna isagu iyagu kala xidhiiri jiray. Sidaasay ahaayeen. Waxaa keenayeyna waxay ahaayeen dad ammaano leh oo aan ka tarjumayn rabitaanka dantooda ee ummadda ay matalaan dantooda u taagan.